Soomaaliyeed horta way wada dureersadeen, hadda way wada dureersadeen. Haddii aad maqli jirtay Faarax Luga Baasto, hadda gabdhihii Marookaanka ahay waxay u baxsheen Faarax Luga Dhayman. War soo dhawow, gabdhihii Soomaaliyeedna halkaa ayay ka cas yihiin. Miidiyaha qoraalla xanuun badan oo aad u xanaf leh ayay wiilashii Soomaaliyeed hawadu marinayaan, weliba ayakoo qaarkood hadallada nuucaan ah dhahayo oo Carabi qajajac ah kula hadlayo hablihii Marookaanka ay. Bal daawasho wacan indhahaaga ku arag.
السلام عليكم. أنا بالنصح إليك بالنسوات المغربيين على كل الرجال الصوماليين، خسروا العائلة، خسروا الأولاد، بالرايحوا إلى المغرب وسمعون هذا البنات المغربيين بأرقص الزواج.
Waayahay, markii ayaka laga tagay oo laga tashaday, waxay bilaabeen inay wiilashii Soomaaliyeed ay fariin ay ka hormariyaan oo Carabi qajajacayanta ku hadlaan, ay dhahaan reerkiisau dayacay, sidaan waay, idama haysan karo, ana ku nahay waay, saan waay. Horta saasay bilaabeen. Horta Xaliimooyinka waxaan leeyahay, horta ka waalin maayo, waa i dhaleen, waa ila dhasheen. Hadduu Allah awoodda la kuwid maayo, waana qabaayo. Runta haddii la sheege ka waalin maayo, laakiin waxaan leeyahay Xaliimooyinow, horta shalay adinkaa ilaasho weyseen Faarax Luga Baasta adinkaa dhahay, laakiin maanta gabdho waxaa yimid kobaya oo la leeyahay Faarax Luga Dhayma. Sawirkan aad aragtaan waa gabdhihii Marookaanka ahay oo sida tan u quruxda badan. Sawirkan kale oo aad aragtaan waa gabdhihii Soomaaliyeed sida tan ayakana u quruxda badan. Waayahay, anigoo marka gabar Soomaaliyeed arkaya, maxaan gabar Marookaan ah ka jirnay? Waa su-aashii la isweydiiye u baahan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, waxaa taqaano guuri, waxaa taqaano ayay dhalaan. Haddii maanta gabar Marookaana aad keento, ay berri iscag wareejisiyaa kuutola intaad ka jirin rabtaa. Waxaa idin leeyahay marka amba ilmaha kaala goosataba, waxaa idin leeyahay ilma adeerayaalo, Morocco horta waa dad Islaam ah, dalkaas waa dal Islaam ah, qowmiyad kala duwan ay ku nool yihiin oo Muslim gaalba ay ku nool yihiin, laakiin boqortooyo Islaam ay ka jirto. Waa dal dhaqan wanaagsan leh sida la og yahay, laakiin waa in la fiiriyaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Marookaanka. Horta yaa qurux badan? Xaqiiq, gabdhaha Soomaaliyeeda qurux badan, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa wanaagsan, gabdhaha Soomaaliyeed ayaa fiican. Marookaan isma soo galno ayaan leeyahay anigu. Dadka koobaad oo ka hor yimid ayaa ku jira. Dadka qaar waxay leeyihin waa raqiis, saan waay, caddaan iyo hadduu Ilah kuusoo madida raqiisa la isku darsaday intay ka dhacday. Ruuxaasi wax ma jiraan, caddaana suuqay taalaaniyo. Gabdhahayna madabka dunida ugu qurxan ayaa Alla siiyey, madabka dunida ugu qurxan ayaa Alla ku arsaaqay. Waxaa idin leeyahay marka gabdhahayna Soomaaliyeed, ragow niyadda ka jibiya anta maagtaan, Marookanaha gaari weynina, gabdhihii Soomaaliyeed qaaba ugu soo naqataana ha weynina. War walaalayaalow, sidaa ayaa idin leeyahay, sababtoo ah maanta gabdhihiina Marokaankana gaari maysaan, gabdhihii Soomaaliyeedna waa ka tagteen. Marka waxaa idin leeyahay intaysan ceebu ka dhicin oo dhaxna aadan ku dhuminina, maanta ka jooga gabdhaha Soomaaliyeed. Wax ka wanaagsan, ka qiimo badan, ka anshax wanaagsan, ka diin wanaagsan arki maysaan. Sidaa ayaa idin leeyahay. War Faaraxyaalow, gabdhaha Soomaaliyeed u dhimriya. Gabdhahaynana waxaan leeyahay, war Xaliimooyinow, markaa idinla jirno waa nacay haysaan, laakiin markaa idinka tagno waa xanaaqaysaan, asaa bururaysaan miya? Xaliimo is not easy, Faarax asigana is not easy. Faarax Luga Baasto wasbedeley Faarax Luga Dhayma. Xaliimo ayada shalay wuxuu ahaa Faarax Luga Baasto, laakiin maanta ayadana wuxuu u noqday Faarax Luga Dhayma. Waxaa leeyahay marka gabdhaha Soomaaliyeed, warna calaa shaydaan ku yaali sirsirta wiilashiina Soomaaliyeed. Wiilasha Soomaaliyeed saasaa loo kala dafaa, saasay adduunyada u kobaysaahe, yaysan idinka baxsan, yaysan idinka baxsan. Gabdhaha Soomaaliyeedow, waxaa idin leeyahay wiilashiya idinka baxsana sirsirta. Qodobka ayaa fariin ahaan idinkugu reebaya. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaa idin leeyahay Marocana gaari maysaan oo ka yacni ayakiina way idin diidaya inaan ka wadaa, Soomaaliyana waa ka tagteen, usoo naqan kari maysaan, ee ka jooga meel dhaxa ku dhuminina. War aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Miidiyaha waxaa qabsaday saacadihii ugu dambeeyey wiilal Soomaaliyeed oo dalka Morocco u safraya, dhahayo gabdho ayaan doonanaynaa aad u qurux qurux badan. Waayahay, waxaad ka heshaa waxbaa naga siinina, waa arki doonaa waxay lasoo noqdaan. Hadalka dambeena waa sugi doonaa. Muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada daawade. Adiga gabar Soomaaliyeed iyo gabar Moroccan ah yaa dooran lahayd? Qaybta hoose ee commentiga igu rab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.